Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ku baranayno chemistry, oo markaasi ah course aynu ku baranayno maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka form 3. Waxaan maraynaa lesson 22, oo markaasi ah casharka 22aad. Cashirkane waxaynu ku baranaynaa waa introduction to electrochemistry, waa hordhac ku saabsan electrochemistryga ayaana cashirkan 22aad ku baran doonaa, waana cashirka koowaad ee cutubka saddexaad ee maadada chemistryga ee fasalka form 2. Waxaan filaa marka 21kii cashar aynu horay usoo daawanay in si fiican loo fahmay, ama labadii chapter ee aynu horay usoo qaadanay in si fiican loo fahmay ayaan marka rajaynaa. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan labadaas chapterna, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp ee Telegram, ama email inoo soo diri kartaa, adigoo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii 21ka ahna in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo. In gudaha gala marka course-ku chemistry aynu ku baranayna fasalka form 3, lesson 22 waxaan ku baranayna waa cashirka 22aad eh introduction to electrochemistry, waa hordhac ku saabsan electrochemistryga ayaan markaa ku baranayna. Waxaa la yidhi English chemistry John Daniel, ninka u dhashay waddanka Ingiriiska, islamarkaana ku takhasusay cilmiga chemistryga, isaga ku takhasusay, ka oo lagu magacaabo John Daniel lagu magacaabo, iyo ninka physicska ku takhasusay islamarkaana u dhashay waddanka Ingiriiska, ka oo isagana lagu magacaabo Michael Faraday lagu magacaabo.